Xiisad culus ayaa ka taagan, daawadayaal, magaalada Gaalkacyo. Ciidamadii Galmudug oo hubkoodii la soo baxay, Madaxweyne Deni oo Xasan Sheekh uga sii horumaray Gaalkacyo ayaa amar culus siiyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada amniga. Haddaba safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo maxaa ka dhalan kara iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka socda ayaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Xogta ciidamada Xasan Sheekh uu tababarka u soo xiray iyo halka ay ku wajahan yihiin ayaanu sidoo kale idinla wadaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Qodobadaasi kuwo kale faahfaahintooda u diyaargarooba, balse marka koowaad muuqaalka laygare, siina shirgare, naguna soo biir. Magaalada Gaalkacyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd xiisad aada u kacsan kadib markii madaxweynaha Puntland uu amray in Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karin magaalada Gaalkacyo. Intaasi wixii ka dambeeyey xiisadda waa laba kaclaysay. Galmudug qoryihii waaweynaa iyo hubkeedii cuslaa ee bannaanka soo dhigatay, gaar ahaan beesha Sacad, waxayna wacad ku mareen in Xasan Sheekh Maxamuud aan laga hor istaagi karin magaalada Gaalkacyo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo oo safar dhinaca dhulka ah uu ugu ambabaxay. Waxaa suurtagal ah xilliga muuqaalkan uu ku soo gaaraya in Xasan Sheekh uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wacad ku maray in Gaalkacyo uu tegayo, halkaasna uu ka bilaabi doono abaabul ka dhan ah Puntland. Haddaba saan wax badan oga ogaano xaaladda Gaalkacyo, waxaanu khadka teleefoonka ku wareysannay si uu xog badan inooga siiyo Cabdinuur Maxamed.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii uu tababar usoo gabagabeeyey in ka badan 4000 oo askari oo lagu tababaray magaalada Xanan Buure oo dhinaca waqooyi kaga taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ilaa 50 kilomitirna u jirta una dhexaysa Caabud Waaq iyo sidoo kale Dhuusamareeb, iyadoo ciidamadaasi la sheegay in lagu talagalay in ay amniga dalka ay ka qayb galaan. Kadib xarig jarka tababar cusub oo halkaasi laga bilaabay iyo soo gebangebaynta tababarka ciidamada ayaa madaxweynaha oo oweeliye madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay u jihaysteen magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxiinow, magaaladii Gaalkacyana xaaladeedu aad bay u kacsan tahay. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu soo saaray go'aano u muuqda inuu yahay bowdaqaawis, kaasoo uu ku sheegayo inuu Xasan Sheekh ka celinayo magaalada Gaalkacyo. Laakiin arrintaasi waxaad moodaa inay wax badani ka soo laabteen dhinaca Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyey heegan sare ayaa la geliyey ciidamadii ugu badnaa ee magaalada Gaalkacyo, waxaana xilliga kale la dareemayaa in xaaladdu ay u muuqato mid aad u culus oo haddii tallaabo uu qaado Saciid Cabdilaahi Deni ay cawaaqib xun halkaas oo ka dhalan doono. Dhinaca kalena warar hoose ayaa sheegaya inayba suurtagal tahay in hadallada laga sheegayo qaar ka mida mas-uuliyiinta ay wax ka bedelan jiraan oo qorshuhu ay suurtagal noqoto inta Xasan Sheikh uu ku sugan yahay magaaladaasi Gaalkacyo ay wax badan isbedelaan oo Saciid Cabdilaahi Deni iyo isaguba ay suurtagal tahay inay ka wada hadlaan arrimaha masiirka dalka. Laakiin lama hubo arrintaasi u dhici doonto. Xaaladda kacsanaanta hadda waxaad moodaa inay aad u sii sarakacayso, inkastoo hadalladaas kalena ay gee socdaan. Heeganka sare ciidanka Puntland la geliyey iyo heeganka sare ciidanka Galmudug la geliyana waxay dirayaan fariin colaadeed oo u muuqata in deegaanka loo birtumanayo. Odayaashii dhaqanka, siyaasiyiin iyo saraakiil reer Galmuduga ayaa si adag uga hadlay xaaladda xilligan ka jirta gudaha magaalada Gaalkacyo, waxayna sheegeen inaan marnaba la aqbali karin in ay Puntland isku daydo in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tiraa Gaalkacyo ma imaan karto, sida inaguba aanan shaqo ugu leyn ayay dhaheen. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayays ayaguna wax saameyn iyo wax shaqa ays ugu lahayn inay faragelin ku sameeyaan koonfurta Gaalkacyo. Gaaliya Islaam waxaan keenayno iska dhaaf madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka xaaladda gobolka Mudug maanta aad bay u kacsan tahay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Dani ayaa ku soo laabtay gudaha magaalada Gaalkacyo, wuxuu isla mar ahaantii bilaabay shirar kala duwan. Shirarkana wuxuu xoogga ku saarayaa ilaa saddex qodob. Kow, in la mideeyo oo la xoojiyo oo awooddoodii iyo diiwaangelintoodii iyo nidaamintoodii laga shaqeeyey ciidamadii dhowaan la sheegay inay ku biireen dhinaca maamulka Puntland kana soo baxay dhinaca dowladda federaalka ahi Soomaaliya, in amniga sare loo qaado gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo in si wararku ay sheegayaan laga hortago safar kasta oo madaxweynuhu iyo sifo kastoo ku imaanaya magaalada Gaalkacyo, taasoo ah midda xiisadda ugu weyn ka dhalisay isla gudaha Gaalkacyo.
Waa tahay, sawirro iyo muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya in magaalada Gaalkacyo bandow ay tahay, islamarkaana ciidamada Galmudug oo qoryaha waaweyn ee suugaga loo yaqaano bannaanada soo dhigtay iyo waddooyinka, islamarkaana ku hanjabayay in aan la hor istaagi karin Xasan Sheekh Maxamuud.
Arrintaasi maxaad xog ka haysaa?
Ciidanka sidaad og tahay, Cabdiraxiinow, dadkaasi ku nool gobolka Mudug, hadday ahaa lahaayeen beelaha Majeerteen iyo beesha Sacad, lafahay rabana sii kala ahaadaan, jufo jufo iyo reer reer iyo jibsi jibsi, waxay u leeyihiin qoryaha waaweyn oo loo yaqaano suuga, taransataha iyo shilkaha. Marka waxaad moodaa in deegaankaasi keliya waxa ay ku wanaagsan tahay nabadda. Bandowgana waxaa keenay hadalka la sheegaya ku aadan in Saciid Deni uu leeyahay Xasan Sheekh ma imaanayo magaalada Gaalkacyo. Waxaa xusid mudan magaalada Gaalkacyo horta amnigeeda ayaa sugaya. Kow, halkaas waxaa ku sugan qaybihii kala duwanaa ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadday ahaa lahaayeen Gorgor, Haramcad, Danab, madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidii. Intaas waxaa dheer ciidamadii deegaanka oo dadkii deegaanka hore u deganaa. Waad og tahayoo Gaalkacyo muddo dheer ayaa colaada ka soo jireen, inkastoo waayihii dambe ay ahayd mid nabada. Marka waxaad moodaa Siciid Deni go'aanka ugu qaraaraa ee ugu xumaa ee uu qaato noloshiisa inay noqon doonto hadduu isku dayo in koonfurta Gaalkacyo iyo munaasabada ka dhacayo iyo dad lagu soo dhoweynayo oo xakameyn ku sameeyo. Waxaa la dareensan yahay inaysan ahayn markii ugu horreysay maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey maamulka Puntland ay isku dayaan inay xakameeyaan howlo ka dhacaya koonfurta. Waxay isku dayeen inay doorashadii carqaladeeyaan oo ay isku dayaan inay doorashadu aysan qabsoomin, laakiin waa ku guuldaraysteen. Middan ayaase ka culus, maadaama halkaas waxaa sidoo kale gaaray oo diyaarado lagu geeyey ciidamadii ilaalada gaarka ahayd 77 ee madaxtooyada oo qayb ka noqonaya sugidda amniga madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka hawsha waa culus tahay. Madaxweynuhu wuxuu hubiyey amniga deegaanada Galmudug laga bilaabo magaalada Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo oo 250 kilomitir ah ayuu ku marayaa si nabada, isagoo wata gaarihiisa iyo ciidamadiisa wata. Mana awood uma ay lahan inay isurtaag ku sameeyaan ciidamada Puntland, laakiin tilaabo kasta ay qaadaan ayaa waxaa ka dhalan kara cawaaqib aad u xun. Magaalada waa bandow, magaalada howlgal culus ayaa ka socda, ciidamadu waxay ay marayaan dhammaan waddooyinka. Inkasta oo soo socodka dadka aan weli la joojin oo gaadiidka weli uu socdo, haddana meelaha gaarka ee madaxweynuhu tegi doono ayaa amnigooda si gaara loo sii hubiyey.
Warar qaar soo baxaya waxay tilmaamayaan ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi u tegayo inay tahay abaabulka iyo sidoo kale in dowladda federaalka ay kasoo kabato guuldarrooyinkii dhowaan kasoo gaaray dagaaladii ay la galeen Siciid Cabdulaahi Deni ee gudaha deegaanada Puntland. Maxaa xogtaasi ka haysaa?
Way jirtaa. Waxaa jiray in Siciid Deni uu dalbaday ciidamo BSF oo ku sugan dhinaca waqooyiga Gaalkacyo oo dhowaan halkaasi kasoo tegey in la soo gudbiyo oo loo soo gudbiyey dhinaca maamulkiisa, laakiin arrintaasi Galmudug way diiday in cid ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanadooda soo gashay aysan marnaba u celinayn dhinaca maamulka Puntland. Haddii ayagu doonayaan inay dib ugu noqdaanna aysan cid laga hor istaagaya aysan jirin. Marka waxaad moodaa in xaaladdu ay u muuqato qori qori ku taag. Maamulka Puntlandna haddii ay ku guulaysteen inay xalliyaan arrintii ku aadana dhexdooda, suurtagal ma noqonayso inay arrintu ay kusoo dhammaato sidii weerarkii yaraa ee lagu qaaday ciidanka BSF ee 25-ka daqiiqo. Waxaad og tahay Gaalkacyo, Cabdiraxiinow, muddo dheer oo dagaalo ka jireen oo labadaas maamul iyo labadaas deegaan iyo labadaas jufo halkaasi degan ee Soomaalida ahi ay dagaalamayeen. Waxaa ka dhashay dhimasho aad u badan, dhaawac aad u fara badan. Waa laysku daalay, waa laishubiyey, waana isyaqaanaan, waa dad isgaranaya oo reer Muduggu waa ka duwan yihiin ummadda kale ee Ilaahay ee deegaanadooda ku nool. Waa dad inta badanba iyaga dhanba colaad iyo mashaakil iyo dhibaato aan ka dhammaan. Sidaas daraaddeed xaaladda waxay u muuqataa inay tahay mid ay ahayn in looga darin oo odayaasha dhaqanka ay markan isku dayayaan inay ka shaqaynayaan qaarkood in xaaladda la dejiyo, laakiin siyaasiyiinta ayaa xaaladda qasaya. Marka waxaad moodaa in xaaladdu ay haddaan xal deg dega la helin ay weji kala yeelan karto. Weji kasta oo yeelatana cidna ma jirto mahdi doonta tallaabada halkaasi ka dhacda.